Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastaad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan YouTube channelkeena iyo sidoo kale Facebook pagekeena iyo TikTokgeena Show. Daba tariisho iyadoo oo filim jilaysa dhimasho ka badbaaday, markii dambena dhashay atooro caan ah. Balse intaan muuqaalka u gudagelin, ugu horeyn waxaa kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto YouTube channelkeena, subscribe noo saarto, muuqaalka warbixinta like noo saar, asxaabtaada uu sii share garee. Dhinaca TikTok nagu soo biir, warbixinta muuqaalka love inoo saar, copy linkiga inoo taaba tira ka badan shan jeer. Dhinaca Facebook pagekeenana inoo saar, warbixinta muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada uu sii share garee. Markii uu jilaaga caanka ahaa ee lagu magacaabi jiray Dilip Kumar ka baxay heshiiska jilista filimkii Mother India, waxaa qasab noqotay in atooro kale la raadiyo. Balse dhinaca doorka dumarka waxaa diyaar u ahayd la oran jiray Nargis, balse magaceeda dhalashada uu ahaa Faadima Rashiid. Agaasimihii hagayay filimkaasi, Mahbuub Khan, waxa uu dadaal dheer kadib la soo heshiiyey Sunil Dutt uu atooro uga noqdo filimkiisa oo soo baxay kii. Sunil Dutt waxa uu mar ahaan jiray wariye barnaamijka raadiyaha ku martigeliyay jilaayaasha filimada. Hal mar oo keliya ayay horay isku arkeen isaga iyo atariishada filimkan Nargis, xilligaas oo uu wareysanayay. 5 sano kadib markii uu wareysigaasi dhacay, 5 sano in ay isguursadaan ayaa qorneed, laakiin qiso cajiib ah ayaa sabab u noqotay inay isjeclaadaan, ugu dambeyntiina reer wada yeeshaan. Mahbuub waxa uu mar walba ku dadaali jiray in jilaayaasha ka shaqeynaya filimadiisa saaxiibtinimo fiican yeeshaan si loo jeclaado ushiisa. Inta badan filimadiisa waxa uu ku duubi jiray bannaanka si ay jilaayaasha waqti dheer ah u helaan ay sheekaystaan marka lasii socdo. Nargis intay duubista filimkan socotay waxay waqti fiican la qaadatay labada atoore ee filimka ku wehelinayay oo kala ahaa Sunil Dutt iyo sidoo kale Rajendra Kumar. Agaasime Mahbuub waxa uu filim duubihiisii la oran jiray Fardeen Iiraani ku amray in muuqaalada qaar lagu duubo deegaanada ay fatahaadaha ka dhacayeen, gaar ahaan gobolka Uttar Pradesh. Inta badan filimka Mother India waxaa lagu duubay gobolada Maharashtra iyo sidoo kale Gujarat. Filimka oo ay duubistiisa si habsami leh u socotay ayay dhacday arrintii sababtay inay isu soo dhowaadaan Nargis iyo sidoo kale Sunil Dutt. Qorshaha filimka waxaa ku jirtay in lagu soo daro qeyb uu dab ku jiro. Muuqaalka dabka ee caanka noqday lagu sameynayay Gujarat. Yar oo coos ah ayaa la rabay dab la qabadsiinayo si uu Sunil Dutt oo isqarinayay uu ugu qasbanaado inuu soo baxo isagoo ka baqaya dabka. Qoraaga TJS George ayaa buug uu uga sheekeynayay dhacdadani ku qoray: Nargis oo u ordaysay si ay u damiso dabka ayay dabeeshii dhinaca kale isu rogtay. Si lama filaan ah ayuuna dabkii u weynaaday ilaa heer ay ku dhex xaniban tahay gudaha. Isla markii uu Sunil arkay sida ay xaaladdu noqotay, ku dhex orday holacii uu dhex qaaday, waxa uuna bannaanka usoo bixiyey Nargis oo uu ka badbaadiyey dabka ay halis ugu gashay in ay ku dhimato. Sunil Dutt wuxuu dhaawac gubasho ah ka soo gaaray dabka maadaama uu holaca dhex galay. Intaas waxay sababtay in Nargis ay jaceyl xaddhaaf ah u qaado Sunil, halkaasna waxaa ka bilowday xiriir qoto dheer oo labadoodaba qalbi u dhexeeya. Goor dambe Nargis waxay xusuus qorkeeda ku tiri: "Markii isbitaalka nala geeyey, waxaa nagula daray cirbado xanuun baabi'iye ah iyo hurdo ku jirto. Mar kasta uu qof imaado waxaan weydiinayay hal su'aal oo ahayd markaasi, siduu yahay Sunil?" Markii ay soo roonaatay waxay u wareegtay qaybta uu isbitaalka ka jiifay Sunil, halkaasi oo ay ku xanaaneynaysay. Jilaayaashan ayaa ugu dambeyn ku guuleystay inay aqal galaan. Caruurta ay isu dhaleenna waxaa ka mid ah atooraha caanka ee markii dambena wacdaraha ka dhigay aflaamta Bollywoodka, Sanjay Dutt. Atoorahan ay waalidiintiisu labaduba jilaayaasha ahaayeen oo dhashay 29-kii bishii Julaay sanadii 1959-kii ayaa ka mid ah xidigaha ugu waaweyn Bollywoodka, wuxuuna jilay ilaa iyo ku dhowaad 200 oo filin marka loo eego jilaaga caanka ah ee Sanjay Dutt.